Inoo sii bilo insha Allah suuna waqti badan nooga lumin.
Insha Allah ayo walaalo. Asalaamu calaykum.
Ardayda waxaan idin ogeysiinayaa Macalin Cabdirasaaq ayaa idiin bilaabaya su-aalaha. Marka qof kasta ha ku bilaabo magaciisa iyo tiimkiisa iyo halka uu joogo, isagoo weliba ku daraya markaa qolka uu jooga. Hadduu waayo maanta xisda waxaa iskale ardayda ku jirta live questionka oo keliyata. Marka please waa inaad ku dartaa qolkaad kasoo baxday iyo inaad live questionka joogtiin. Waa mahadsantiin.
Waa hagaag Axlaam, aad iyo aad ba umahadsan tahay. Intaan macalin Cabdisaaq gelin, aan fariin yar uun insha Allah ardayda aan u horumariyo. Ardayda meel kasta joogtaan horta waa islaamayaa. Ramadaan kariim insha Allah. Ramadaantiin waa gabagabo, ciid mubaarak ayaan leeyahay. Zoomkeena maanta waa sida Axlaam ay ka dhawaajisay, waxaa iska leh ardayda ku jirta qolka technicalka ee qaybihiisa kala duwan. Si gaara marka hore waxaanu siinaynaa ardayda live questionska si ay su-aalaha wixii diyaara looga uga jawaaban insha Allah. Sidoo kale qeybta dambe macallimiinta technicalka waxay idin siin doonaan practical ku saabsan waxyaabaha idinku adag technicalka, inta badan su-aaluhu kasoo noqnoqdaan ama ardaydu garan waayaan ayaa macallimiintu ay si practical idin siin doonaan insha Allah. Sidoo kale ardayda kale qaybaha kale ku jirana wixii su-aalaha xaq loo leeyihiin inay marka macallimiinta ku jira ay na weydiiyaan oo ay halkaa ka daraaseen insha Allah. Waxaan rabaa inaan markaa ogeysiis yar raaciyo intaan barnaamijka Cabdisaaq ku wareejin, oo ah xoogaa casharadii waan soo yar nidaaminay. Shaqada Somforex shaqo xawliya ayaa socota, saad ka warhaysaanba, oo aan isku dayayno arday kasta in uu isku filaado dhinac kasta haddii aan laidmo. Waxaad la socoteen beryihii u dambeysay inaan xiisadaha harmonic ah aan soo duubnay oo website-ka YouTube-kaba ay diyaar idinku yihiin oo ardaygu uu ku shaqaysan karayo. Waxaad ogtihiin dhankii newska iyo tradeka in haddana isagana howlgal fiican ay ka socoto. Aan rajeynayno dhowaan ashraab fiican oo newska in iyagana lasoo duubo, recording noqdaan oo YouTube-ka iyo website-kaba lasoo geliyo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego casharo badan oo horey aan u duubay oo marka website-ka somforex.org aad soo gashaan, dabcan halkan yaalla, halkan oo la jiray sawirkayga haddii la riixo oo gaadhayay ilaa iyo maybe 50, 60 meelaha, 40 iyo dheeraad kulle ahaa. Haddaad ila socotaan horta 1 1 isoo qora, 1 1 isoo qora haddaad ila socotaan please. 1 1 isoo qora, 1 1 insha Allah. Ha, maasha Allah, aad baad mahadsantihin, thank you. Marka casharo badan ayaa jiray oo aan soo duubay horey, aan ardayda usoo duubay, inta badan aan kusoo qaadan jiray marba mawduuca ama barnaamijkaan is leeyahay ardayda way ka faa'iidaysan karayaan ayaa jiray. Marka qaarka aan kaga hadlayay IM Market Life, qaar aan kaga hadlayay brokerada, qaar aan kaga hadlayay basic forex, waxaasay ahaayeen. Marka hadda waxaan bilaabay insha Allah inaan kala gurno oo aan kala nidaamino insha Allah. Waxaa marka idinku cusub aan rabaa saaka inaan idin sheego casharada basiga ah ee qolka wadada cagta ladinka dhegeysan jiray, 24 cashar English bay ahaayeen, IML bay ku jireen. Marka iyagoo Soomaaliya ayaan indhowtaba gacanta ku haya inaan soo dhammaystiro. Marka halkan ayaa cusub saaka ay ku qoran tahay basic forex ee wadada. Marka ardaydu haddii ay luuqadda English ku dhibayso, halkan ayaad riixaysaa forex trading basic part 1. Sawirka markaad riixdid insha Allah waxaa kuu muuqanaya hal cashar oo iska hordhac ah oo IML forex ku sharaxayo. Casharka labaad waxaa weeye waa casharkii basic forexiska, waana yaa suuqa saameynta ku leh, wuxuu toos u quseeyaa casharkii IML ee lesson 2. Casharka lesson 3 aan u bixiyey wuxuu toos saameyn ugu leeyahay casharka saddexaad ee IML-ka. Casharka lesson 4 wuxuu saameyn ku leeyahay casharka afraad ee IML-ka. Marka waxaa idiin diyaarsan haddeerto 10 cashar ilaa waxaa diyaarsan maxay casharka ka hadlayay uptrend, downtrend iyo consolidation, casharkii pullbacka, casharkii lot size-ka, 10 cashar oo isku xiga ayaa halka ku diyaarsan. Marka ardayda ku jira waxtaa wadada cagta saar halkan ayay ka diyaarin karaan casharkii soo af Soomaaliya. Ka Englishka arday ku fiican Englishka ayuu aadaya oo ka diyaarsanaya insha Allah. Waxaan isku dayi doonaa haddii alla qadaro channelkan ama qaybtan aad arkaysaan in 24-kii videoba aad ka heli doontaan dhowaan haddii alla qadaro. Intaas ayaa cusub aan idila wadaagayay. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan siinayaa horta kelmad Cabdillahi Alcadaala iyo dhanka newska oo berri suuqa ayaa furmaya insha Allah. Cadaala, haddaad ku jirtid, saadaashu maxay sheegaysaa?
Injineer, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Guud ahaan walaalaha Somforex ee ku jira Zoomka maantana waa salaamaya. Waxa weeyaan berritole insha Allah oo Isniina waxaa inoo furmaya suuqa mar kale. Wiiganna waa wiig kale oo dardar leh runtii. Markaasi newsyada wiiggaa jira kuwooda u muhiimsan ee la filayo inay suuqa dhaqaajiyaan sidii kuwii wiiggii hore kale, iyo wararka markaa qarsoon ee aan maaragtay wada muuqan oo dhan, waxyaabahaasoo dhan iyo tawaqucaadka Xiisad baanu insha Allahu ka samayn doonaa inta lagu guda jiro gelinka dambe ee maantay insha Allahu. Mar kale aniyo Ustaad Sakariya ayaa samayn doona. Halkaasaanu marka si faahfaahsan oo aad runtii u muuqata aanu ugu soo dhigi doonaa oo aanu usoo diyaarin doonaa insha Allahu. Marka halkaasaa kala socon doontaan newsyada jira oo dhan, mid kasta iyo inta uu suuqa dhaqaajiyo iyo newska markii hore uu soo baxay bishii hore tusaale wixii uu bedelay ama wixii uu dhaqdhaqaaq sameeyey. Marka runtii aad iyo aad bay muhiim u tahay xiisadeennii falanqaynta iyo weekly analysiska ahayd ama waxa loo yaqaano weekly forecast. Insha Allah waan samayn doonaa, taas ayaa aan kaga bogan doonaa haddii Ilahay ka dhigo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Cabdillahi Alcadaala. Marka waa galabta 4ta galabnimo iyo Zoomkii Axaddii oo kale uu la mid yahay, soo ma?
Haddii Ilaahay ka dhigo. Haddii galabtii uu noqon waayo, fiidku noqonaya insha Allah, 9da ama 8da insha Allah.
War dhamaaday. Marka insha Allah ardayda waxay soo diyaariyaan xiisadaas, aad bay u qiimo badan leedahay maadaama suuqii laynoo falanqeyn insha Allah. Waayo mikrofonka waxaan ku wareejinaynaa qaybta macallimiinta technicalka, Axlaam iyo Cabdirasaaq insha Allah. Axlaam, kusoo dhawow.
Waa mahadsantihiin Macalin Alcadaala iyo weliba Macalin Maxamed Jaamac. Runtii waxaan arkaa in aad casharo cusub soo geliseen websiteka Somforex. Maasha Allah, horta aad baa u mahadsantay, injineere. Ardaydu waa u baahan tahay markii waddada cagta saar ay joogaan. Kole waxaa jirta arday badan oo xoogaha Englishta way fahmayaan, laakiin macnihii Soomaali ahaan badanaa aana garanayn. Marka aad baa umahadsan tihiin. Taasina waxayna tusinaysaa markasta sidaad ugu heelan tihiin ardayda iyo dadka doonaya inay maanta tiimka Somforex ka shaqaystaan. Taasina waa guul iyo horumar uu markasta gaadhayo tiimka Somforex. Aad baa umahadsantihiin. Insha Allah Ilaahay khayr ha idinku bedelo dadaalka iyo juhdiga badan ee aad ardayda la taagan tihiin. Marka waxaan ku wareejin doonaa insha Allah Macalin Cabdirasaaq oo su-aalaha inoo bilaabi doonaa. Ardayduna fadlan gacanta ha soo taagtaan si su-aalaha loo weydiiyo ay uga jawaabaan, waayo waxay nagu soo socota maalinka kale aynu sii yeelan doono xiisadda insha Allah. Maanta waa Sabti, Axad iyo Isniin iyo Talaada inaga xigta. Waxaan leeyahay waa Axad, sorry. Marka waxaad samaysaan, qof kasta ha isku dayo inuu xiisadan maanta ka qayb qaato, waayo Arbacada inaan gaari doono in kaleba insha Allah Ilaahay baa og. Macalin Cabdirasaaq, la wareeg insha Allah.
Aad baa umahadsan tahay, walaashii Axlaam. Waan soo dhaweynaya dhammaan ardayda ku jirta classka live question maantana subtan ka qayb galaysa. At least waxaan filayaa waa saddex arday. Soo ni salaamay dhammaantiin. Ramadaan mubaarak. Inkastay iska dhamaatay Ramadaantii, ciid mubaarak oo caam wa antum bilkhayr. Insha Allah ciidan ciideeda Ilaahay nabad qab iyo khayr inuu gaarsiiyo. Kolley waan iska bilaabanaynaa imtixaankeena yaraa ka qaadi jirnay arday technical intermediate-ka. Kolley saad ogsooneed waa saddex question baan ardayga weydiin jiray. Saddexdaa question ardayguna insha Allah sida qurux badan leh uga jawaabaya qurux badan oo insha Allah natiijadana uu ku qaadan doonaa. Markaasay Macalin Axmed sheegtay, ardayga marka uu gacanta soo taagto ayaan codka u furo, waxa kaliya uu samayn doonaa inuu magaciisa iyo tiimkiisa iyo kalaaska uu joogo uu ku daro, si aan aniguna su-aalahan hore uga sii bilowna buuqbuuq iyo khayra dambe inoogu furmin. Kadib markaan ardayga saddex su-aalood aan weydiiyo uu ka jawaabo insha Allah, codkana iska xidho, gacantana aan dejiyo si arday kale chance u hesho. Insha Allah waan iska gudagelinaa, waan iska bilaabin doonaa examkeena. Waxaa u horeeya gacanta u taagan tahay Cabdifatax Barkhad. Cabdifatax Barkhad, walaal, codka furo, kuu furaya codka. Magacaaga iyo tiimkaaga.
Way maqlaysaa? Magacayga waa Cabdifataax Barkhad Xuseen oo jooga magaalada Boorama.
Tiimkaaga, walaal.
Isla markaana ka gudbay maanta maxaa yeelay technical intermediate.
Walaal Cabdifatax, si fiican laguma maqlo, si fiican laguma maqlo, walaalo.
Way maqlaysaa hadda codkayga?
Haddana caadi ku maqla. Haa, jawiga waxoogaa iska roobay, jawiga magaalada Boorama maanta waxoogaa saasaan filayahay.
Haa, magacayga waa Cabdifataax Barkhad Xuseen oo jooga magaalada Boorama, isla markaana ka tirsan Horyaal Team. Isla diyaarna waa maxaa yeelay live questions.
Insha Allah, waayahay.
Technical intermediate.
Aad u mahadsan walaalo. Insha Allah su-aasheeda koowaad waxay tahay what is the price reversal zone?
Price reversal zone soo ma Price reversal zone waxa weeyaan waa meelaha suuqa
Kuma maqlo walaalo, codkaaga waxa quruucdii waxa ku furan.
Price reversal zone waxa la yidhahdaa baan ku yidhi waa meelaha suuqa laga celcelin karo.
Aad buu mahadsan tahay. Su-aasheeda labaad waxay ku leedahay, waa maxay support and resistance?
Resistance waxa weeyaan waa meesha ugu sarreysa ee uu suuqu dhaafi layahay. Support waxa weeyaan waa meesha ugu hooseysa ee uu suuqu dhaafi layahay.
Su-aasheeda saddexaad waxay ku leedahay, aad buu mahadsan tahay. Su-aasha saddexaad waxay ku leedahay, waa maxay confirmation?
Maxaa tidhi?
Waa maxay confirmation?
Confirmation checklist soo ma?
Ah.
Halo, may maqlaysaa?
Si fiican baan ku maqla walaalo.
Waxaad tidhi confirmation checklist soo ma?
Ah.
Confirmation checklist waxa weeyaan waa sida indicatorada oo markaad analysis samayso ayuu kugu xaqiijinaya analysiskaad samaysay.
Aad baa mahadsan tahay walaalo, aad baa mahadsan tahay. Gacanta deji, codkana iska xidh. Allah raxma, soo dhawo, codka ku furan yahay.
Bismillah, asalaamu calaykum, malay maqlaa?
Si fiican baa ku maqlaa walaalo.
Okay, magacayga waa Raxmaan Cabdirashiid, joogta magaalada Boorama. Waxaan ka tirsanahay tiimka halkan. Diyaar baan su'aalaha wada weydiin kartaa walaal.
Aad baa mahadsan tahay walaashay Raxmaan Cabdirashiid. Su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay ku leedahay, what's the power of twin trading?
The power of twin trade waxa weeyaan waa shayga keliya tee controlna, so waa inaad stop losskaaga aad manage garayn kartaa. Tusaale ahaan, maxaa la dhahaa, $100-kii waxaad ku geli kartaa 0.1 lot sizekiisa si aad riskiga iska manage garayso.
Aad baa umahadsan tahay. Su-aasheeda labaad waxay ku leedahay, what is the trend market? Trend market maxaa loo yaqaanaa?
Trend market waa suuqii. So trend market wuxuu u qaybsamayaa un saddex: waa suuqaagu inuu up yahay ama inuu down yahay. Sometimes waxaa jira mid inuu noqdo sideway trends oo uu noqdo mid up iyo down u dhexeeya.
Aad baa umahadsan tahay. Su-aasheeda saddexaad waxay ku leedahay, what is the continuation pattern?
Continuation pattern, okay, san hore soo sheegnay, suuqaagu waa saddex: wuxuu u socdaa inuu yahay up iyo down ama inuu sideway yahay. Marka continuation pattern waxa weeyaan pattern aad u muhiim ah oo ku tusinaya suuqaagani markuu kor u kaco ama kor buu kacayaa, kor buu kici, hoos buu usoo noqon, saabuu markaa u soconaya. Marka continuation pattern waa patternka ku tusinaya jihooyinka uu suuqaaga u soconayo, isagoo continuous ka dhigay ku dul xariijinaya.
Aad baad umahadsan tahay walaalo. Insha Allah jawaabta dib ka siiyo, codkana iska xidh, gacantana deji.
Ay, adiga mudan.
Khadar Biiji anan walaalo ku furan yahay codku, xoogaa iska qaad mute-ka. Soo dhowo, magacaaga iyo tiima ka tirsan tahay?
Bismillahi raxmaani raxiim. Cabdisaqoon ku salaam, magacaygu waa Khadar Diris Xasan Khadar ana magaalada Group teamka Halgan. Xaggan waxaan diyaar u haynaa su'aalaha la weydiiyo.
Aad u mahadsan tahay Khadar. Maxaa tiri Khadar?
Khadar Idris Xasan.
Khadar Idris Xasan, aad u mahadsan tahay. Insha Allah Waxaan ku weydiin doonaa, isku dayna soo qurux badan looga jawaabto.
Khadar Anan.
Su-aasheeda koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, what is the price reversal zone?
Hayahay.
Price reversal zone maxaa loo yaqaanaa?
Price reversal waa meelaha laga soo celiyo suuqa support resistance ha ahaato oo meelaha laga soo celinayo suuqa soo noqonayo waje price reversal zone.
Aad ba mahadsan tahay. Su-aasheeda labaad waxay ku leedahay, what's the pullback?
Pullback waxa weeye waa nasashada yar ee suuqu galo marka uu up trade u socdo ama down trade u socdo la yidhahdaa pullback, nasashada yar oo galo weeye.
Aad ba umahadsan tahay. Su-aasha saddexaad waxay ku leedahay, what is the continuation pattern?
Continuation pattern waxa weeye waa suuqa marka uu jihada u socday up trade haata ama down trade Ama uu socdo ranging, waa suuqa kuu sii sheegaya jihaduu soo celinaya ama uptrend ahaado, jihada u soconaya weji continuation patternka.
Aad u mahadsan, insha Allah. Gacanta deji, codkan iska xidho walaalo, jawaabtaadana dib ka qaado. Soo dhow walaal Maxamed Xaaji, tiimka tiim Horseed ka tirsan. Soo dhow walaal, codka iska fur.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo dhow walaal.
Waa Maxamed walaal, waa mahadsantahay aad iyo aad. Waan ku salaamaya adiga, ardayda iyo macallimiinta iyo liidarada oo dhan. Magacayga waa Maxamed Xaaji, jooga Kuala Lumpur, kana tirsan tiimka Horseed.
Aad u mahadsan. Soo dhow Maxamed Xaaji, insha Allah su-aalahan hore kaa weydiinaysa maanta ka qaadnay. Su-aasha koowaad waxay ku leedahay: what is a trend view? Waa maxay trend view?
Igu soo celi su-aasha, walaal.
Waa maxay trend view? Trend view ah, trend view.
Trading view.
Yes.
Ah, trading view waa tool lagu analyze gareeyo suuqa oo iska free ah, asagoo pay in uu jira. Marka waxaa ku jira indicatoradii oo dhan ay ku jiro. Waxaa kaloo ku jira Fibonacci iyo toolkii aad ku cabiranaysay pipska.
Aad ba mahadsan tahay. Su-aasheeda labaad waxay ku leedahay: what's the difference between bid and ask spread? Waa maxay kala yihiin bid iyo ask?
Bidka waa gacanta hore, askigana waa gacanta dambe. Mathalan US dollarka iyo eurada, US dollarka waa gacanta hore oo bid ah, askina waxa weeyaan waa eurada oo gacanta dambe ah. Spreadkana waa farqiga u dhexeeya labadaas oo la kala jaray.
Aad ba umahadsantahay walaalo. Su-aasheeda saddexaad waxay ku leedahay: what's the Elliott wave?
Elliott waveska waa movies la isla ogyahay oo suuqa sameeyo oo loogu magac daray nin Elliott la dhihi jiray oo soo saaray, isagoo suuqa sameysanaya shan lugood. Lugta hore markuu haddee markuu lugta hore sameysto ayuu pullback yar galayaa, kadibna lugta saddexaad oo lugta ugu dheer ayuu sameysanaya, kadibna pullback yar ayuu galayaa, kadib tan shanaad markuu sameysmo ayaa continuation pattern wax la yidhahda ka dhex samaysmaya, kadibna suuqa correction ayuu sameysanaya, kadibna saas buu jihadu u socday u aadaya. Intaas baan u aqaanaa dee.
Insha Allah, aad ba umahadsanta walaalo. Codka iska xidh, gacanta deji, jawaabtaa dib baad ka helaysaa.
Adaa mudan walaal, calaykum salaam.
Alasow, soo dhow walaalo, magacaaga tiimka ka tirsan tahay, kuu furaya codku, insha Allah mute iska qaad.
Bismillaah, magacaygu waa Ibraahim Calisow, jooga Muqdisho, ka tirsan tiimka Halgan. Waxaan diyaar u ah in su'aal la weydiiyo. Maya maqlaa, macallin?
Si fiican baa ku maqlaa walaalo, si fiican baa ku maqlaa. Su-aasha insha Allah soo sideyso. Waxaan filayaa arday live kugu sheekay kuma jirto technicalka.
Waa ku jira ka live kuwa technical ku jira.
Ah, saxayd. Ibraahim Cali Sow, jooga Muqdisho, tiimka Halgan ka tirsan, soo maaha?
Haa.
Aad baa mahadsantay, soo dhowo walaalo. Su-aasheeda insha Allah koowaad ku weydiinaya waxay ku leedahay: waa maxay, what is a trend market, ama waa maxay trend market?
Trend market waa qiimaha ama meelaha suuqa amba kale aad galaysid, uptrend ama downtrend ayuu sameeyaa.
Aad baa mahadsan tahay. Su-aasheeda labaad ee aan ku weydiinaya waxay tahay: what is a continuation pattern? Waa maxay continuation pattern?
Continuation pattern wuxuu u qaybsamaa horta laba qaybood oo amba kale bull flag iyo bearish flag. Bull flag waxa waaye markuu hoos aadayo suuqa, bearish flag waxaa markuu suuqa kor aadayo. Saas ayuu kala garan up trend ama down trend waa la kala lahaa.
Aad baa mahadsantahay insha Allah. Su-aasha saddexaad waxay tahay: which is the best time to trade? Waqtiga amba xaaladda ugu fiican ee suuqa inaad ku trade garayso uu yahay oo xaaladii marka nacamta ku sugan yahay.
Xaaladda markii ku celi, ustaad.
Which is the best time to trade? Nacamta waqtiga ugu xaaladda ugu fiican ee ku jiro suuqu inaad trade ka samayn karto.
Xaaladdaas waxaa markuu suuqa overlap oo jiro.
Sax, aad baa mahadsantahay insha Allah. Waaye, gacanta deji, codkana iska xidh, jawaabtaana dib baad ka helaysaa.
Walaalo, ku furay Mawlid Cali Sidow, soo dhow walaalo. Cali Sow, iska xidh walaalo codka adigu.
Dhawaa macalin. Magacayga waa Mawlid Cali Sidoo, jooga Muqdisho, kana tirsan Himilo.
Mawlid Cali Sidow.
Haa.
Muqdisho, tiimkaaga?
Himilo, Himilo.
Aad baa mahadsantahay. Insha Allah su-aashada koowaad aan ku weydiinay waxay tahay walaalo, what's the power of 20?
Power of twin trend waa laba mar oo samayn kartid suuqa inaad laba jeer hal mar aad gashid. Awooddaasaa la yidhaahdaa oo aad ku geli karto suuqa laba jeer ama saddex jeer wax ka badan, adoo risk managementkaaga ilaalinaya, loss yar ku galay.
Aad baa mahadsantahay. Su-aasha labaad waxay ku leedahay, what's the Elliott wave?
Elliott wave waxaa loo yaqaanaa shan waxyaabood oo suuqu sameeyo. Shantaas ama kor markuu u socdo oo uptrend uu yahay, dhaqaaqa koowaad markuu dhaqaaqo oo kow ah, soo noqoshada oo pullback oo laba ah, sii socoshadaas ilaa adiga shantaas aad ka tegaysid ayaa la yidhahdaa Elliott wave. Iyo saddex xaboo la socoto correction oo asigana kor uu ka samaysmo hadduu suuq uptrend uu ahaa, hadduu hoos oo down hadduu ahaan hoos uu ka samaysmo.
Aad baa umahadsan tahay. Su-aasha saddexaad waxay ku leedahay, what's the confirmation?
Igu celi.
What's the confirmation checklist? Waa maxay confirmation checklist?
Confirmation checklist waa waxyaabo lagaga baahan yahay inaad iska xaqiijisid marka suuqa soo gelayso, in aad xaqiijisid lot size-kaaga inuu yar yahay in kale, iyo haddii Ilaah ku roon yahay in aad analyze garaysid suuqa, inaad waxyaabo fara badan aad soo xaqiijisid oo aad iska soo galin suuqa. Intaasaa la yidhahdaa.
Aad baa umahadsantahay walaalo. Gacantii jawaabtan iska xidh, insha Allah jawaabteeda baad ka helaysaa. Waxaan filayaa wax ardayda gacanta u taagan tahay ma jirto. Waxoogaa hal mar baan chatka fiirinayaa in ardayda cilad farsamaysato iyo in kale. Insha Allah wixii bal dib kasoo taagto dib baan ka qabanaynaa. Soo dhow Macali Axlaam, insha Allah jawaabtana aan la isgaranaya insha Allah.
Cabdirasaaq, waa mahadsan tahay. Kalow waxaad moodaa ardayda maanta ka qayb qaadatay live questionka inay aada u yar yihiin, oo isla markii waxaad moodaa inay ardaydii dhammaadeen. Ardayda live questionkana kalow arday badan baa ku jirta. Aad baa u mahadsantihiin horta intii kasoo qayb gashay, su-aalahana kasoo jawaabtay. Kalow halgan bay badanyna waan arkaa. Aad baa mahadsantihiin dhammaantiin. Inaan mar live questionka dib ugu yaro noqda ayaan doonayaa, in yar hala sugo.
Insha Allah aad baa mahadsantahay Macali Axmaan. Waxaan ardayda u sheegayaa ku jirta Zoomta, si uu injineer maxaa jeclaan ii sheegay, wixii bal su-aal qaba si guud iyo si gaar ahaanba, insha Allah bal gacanta soo taagtaan, codka waan u furayaa insha Allah. Leaders iyo anigu waan uga jawaabay haddii la idhaahdo. Soo dhawaada walaalayaal, gacantana soo taagteen nuguna.
Waa hagaag ardayda, insha Allah gacanta soo taagtay. Wii ardaygii su-aal qabaa, su-aashu ha ku saabsanaato nooca doonto, insha Allah gacanta soo taago. Aad baan ugu faraxsannahay ardaydii sida geesinimada la muujiyey ee su-aalaha galaaska ardayda iyo macallimiinta dhexdooda lagu weydiiyey, iyagoo lagu hubinaya aqoontooda. Mar kasta waxaan jecel lahaa ardaygu inuu cilmiga u barto si daqiiq ah. Ma rabna tiro fara badan, laakiin waxaan doonayna waxa weye waa tayo. Arday tayo leh ayaan u baahannahay oo waxa weye ka turjumaya tiimka Somforex. Marka aad baan idinku mahadcelinayaa dhammaantiin. Ardayda kale insha Allah ku jira Zoomka, hadday su-aalo qabtaan insha Allah, iyadoo maalin kasta Zoomka la qabto, su-aalihiina mar walba soo gudbin karaysaan. Sidoo kale su-aalihiina waxaad dhigi karaysaan qolalka subteamyada aad ka tirsan tihiin, sida Himilo, Higsi, Horseed, Halgan oo kale ayaad dhigi kartaan. Waxaad kaloo su-aalaha dhigi karaysaan qolalka waxbarashada ee galaasyada ah, sida Waddada Cagta Saar oo kale haddaad ku jirtid, ama live questions technicalka. Any minute ardayka su-aasha aad qabtid waxaa weye diyaar baa lagu yahay insha Allah, waa lagu soo dhaweynaya. Raxmay gacanta u taagan tahay, Raxme Cabdirashiid, IML student weeyaan, waana traderad, waxay joogtaa Borama. Waxaan filayaa subteamka ka tirsan tahay ma qorna, waa Halgan baan u malaynaya. Raxma, Raxma, soo dhowow. Raxma gacanta u taagan.
Waad mahadsantahay engineer, waan dhowahay. Waxaan ka tirsanahay Halgan, waxaan joogaa Borama. Saad sheegtay engineer, su-aal baan qabaan doona inaan ku weydiiyo.
Haye Raxma walaal, soo daa.
Okay, horta aad iyo aad baad u mahadsantihiin saa fiican aad ugu shaqaynaysiin ardaydeena Soomaaliyeed. Markaa su-aashaan qabaa waxay tahay 24-ka cashir ee basic ood Soomaali ka dhigteen ood fududayseen, badanaa dadka aana luuqadda fahmayn ama ay ku adag tahay, ma YouTube-ka si toos uga helayaan mise waxa weeyaan website aad samayseen sida IML oo kale ah?
Waa mahadsan tahay. Casharadaas walaal iyagoo dhammaystiran waxay ka heli doonaan websiteka somforex.org insha Allah. Ardayga tiimkeena ka tirsan ubaan heli doonaa, laakiin hadda qayb ka mida ilaa 10 video YouTube-ka ayay yaalaan, waa kuwa halkaas ka yaala banaanka, way daawan karayaan, way baran karayaan. Laakiin asalka 24-ka video iyo koorsooyinka soo socda dhanba ardaygu waa inuu yahay arday ka tirsan Somforex insha Allah. Ardaygaas unbaa heli doonaa haddii Alla idmo.
Insha Allah, waa mahadsantahay, engineer.
Adaa mudan walaal. Cabdirasaaq, la wareeg microfonka insha Allah.
Aad ba mahadsantahay, engineere. Ma fila, ma arkaan filaya wax arday oo gacanta u taagan tahay. Insha Allah engineerku wuxuu mikrofoonka igu soo wareejinaya natiijada ku dhawaaqaan filaya. Engineer, soo saa maaha?
Haa walaal, mise Axlaam baynu sugnaa wax yar, Axlaam baynu sugnaa wax yar. Microfonkaan siina Cabdillahi Cadaala. Cadaala, soo dhow. Iyo Cabdifataax, macallimiinta la wareega insha Allah hawsha inta ay Axlaam isku maqan yihiin iyo Cabdirasaaq.
Xoogaa yar raalli hada macallimiinta, xoogaa hal ardayba gacanta u taagta, halka arday aan jawaabta siin insha Allah. Walaal Cali Cashuur, Cali Sheekh Cumar, way ku furan tahay, bal codka iska qaad.
Alo, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu walaal, soo dhowow.
ها waan dhowey walaal, aad iyo aad baan macallimiinta u salaamaya. Waa Cali Sheekh Cumar, ka tirsan gruupka Horseed, jooga magaalada Caynaba. Aad iyo aad baan u salaamaya macallimiinta ku dadaalaya, ardayda aad ugu dadaalaya. Su-aashayduna waxay tahay hal su-aal oo ku saabsan suuqa markaan gelayo, oo ah markaan suuqa soo galo haddii aan sameeyo sell stopkayga haddaan aad u fogeeyo si aan yacniga meel aan suuquba soo gaari karin aan dhigto, si haddii suuqu jihaadii iska bedelo aan wax khasaara iila kulmin, haddaan aad u fogeeyo miyaa wax riskiya iyo wax igu imanayaan, mise inaan soo dhoweeyo oo soo dhoweystaabaa wacan, mise inaan aad isaga fogeeyo? Intaas baan weydiin lahaa macalinka injineerka insha Allah.
Aad ba mahadsan walaal Cali Sheekh Cumar. Waxaan filayaa su-aashaadu waxay tahay markaan trade qaato stop losskayga aad haddaan fogeeyo wax riski ah ma kala kulmi karaa baa tiri, saasaan filaya. Engineer, ma uga jawaabaa mise insha Allah adigaa u jawaabaya?
May walaal, ku jimicso ma Cabdirasaaq, isku kala bixi.
Aad u mahadsan tahay walaal. Kolley horta waxay ku xidhan tahay stop losska iyo TP-gu hadba istaraatiijiyad isticmaalayso iyo inta pip aad raadinayso iyo nooca traderka aad tahay. Marka horta saad hore usoo barateen, waxaan filayaa swing trade iyo intraday iyo maxay ahayd scalping iyo way jireen, tradada badan baa jira. Marka hadba traderka aad tahay ku xidhan tahay. Tusaale ahaan haddaad scalping tahay, wuxuu noqonayaa TP-gaagu 10 pip, SL-kaaga ama stop losskaaguna 10 pip buu noqonayaa. Haddaa intraday tahay, wuxuu noqonayaa TP at least 40 pip, 80, 50 pip meelaha, SL-kaaguna wuxuu noqonayaa 30 pip meelahaas. Therefore hadba xidhan tahay horta stop losska TP-ga aad diganayso nooca traderka aad tahay. Marka anigu haddaad bilow tahay, waxaan kula talin lahaa inaad maxay ahayd TP-ga SL-kaaga iska dheerin, sababtoo ah ma garan kartid maxay ahayd suuqani inuu maxay ahayd soo noqon doono iyo in kale. Way jiraan arday ama dad badan oo sameeya bilaa stop loss iska xidha trade oo yidhahda suuq kulli wuu soo noqonaya, insha Allah waan sugayaa. Laakiin hadda haddaan nahay ardayda Somforex wax ka barata, risk management dhigata, waxaa noo qurux badan inaad SL-kaaga ugu dheer ka dhigatid at least hadduu badan yahay 20, maxay 20 pip, inagoo adoo eeganaya xataa ka dhisan qaadanaya macalimiinteena tiimka Somforex ee qaybta VIP signals kusoo dira, waxay ka dhigaan SLK TP-ga 20 20 bay ka dhigaan. Waa risk management. Marka inaad adigu xoogaa aad macalimiinta hogaamiyaasha eegataa qurux badan oo at least 20 pip aad maxay ahaydeen in badan aad dhigatid SL-kaaga. Khasaarana way ku keenaysaa, that's way kugu keenayaan dad kulama aad xoolahaaga in badan fasaxdo, dee intaba waa la wada khasaarinaya. Therefore khasaaro waa iska caddahay, taa way kugu keenaysaa walaalo. Aad baa mahadsan tahay dad su-aasha ku qanacday insha Allah. Gacanta deji. Haddaa wax su-aala qabtay, feedback qabtid, insha Allah dib is weydii. Aad baa mahadsan.
Cabdirasaaq.
Ah walaalo Axlan.
Walaal, waan ku noqday qolka, ma hayo weli arday gacanta soo taagatay. Marka insha Allah natiijooyinka inoo diyaaray macalimiinta kale sida macalin Alcadaala, waa furo kartaan codka.
Soo dhow macalin Cabdaala.
Aad baad mahadsan tihiin Ustaad Axlaam iyo Cabdirasaaq iyo injineerka, guud ahaan macallimiinta iyo ardayda. Insha Allah waxa ugu weynaynu sugaynaa waa natiijada ardaydii maanta baastay iyo kuwii maaragtay aan soo gudbin. Muhiimadda waxa weeyaan marka live questionska la qabanayo, su'aalaha sidan oo kale laydin weydiinayo, in la eego ardaygu ma isagaa wax diyaariyey mise waa lala diyaariyey. Ardayga wax diyaariyey ee isagu dadaalka sameeyey ee soo jeeday ee waxa weeyaan Carabta waxay dhahdaan man dalaba alculaa sahara layaali. Qofka meel sare inuu higsado doonayaa habeenuu u soo jeedaa. Qofka habeenada u soo jeeday ee diyaariyey ee wax baadhay waxaad ku garanaysaa Zoomka gacanta soo taaga iyo gacan dhiga iyo loo tilmaami maayo. Timeka wuu garanayaa, walow iska ciid tahay oo laga yaabo dee Ramadaanna lagu jiro oo dadka loo cudur daari karo qaarkood, oo Ramadaan lagu jiro oo haddii bugsamaxayo ciidkii iyo waxa weeyaan layska ororod badan yahay. Haddana ardaygaas marka muhiimadda ugu weyn ee live questionska midaasa. Marka ardayda qofku inuu isku kalsoonaado aad bay muhiim u tahay. Waxaa laga yaabaa arday joogto waddada cagta saaro inay ku jiraan. Ardaydaasoo kale waa inay ogaadaan in ay wax si fiican wax u diyaariyaan si ay su'aalaha kan amaama aljamiic, yani leaderska hortooda, macallimiinta hortooda, si ay su'aalaha si fiican ugaga jawaabaan. Hadda ardayda qaarkood markay su'aalaha ka jawaabayeen waxaa ka muuqanaysa kalsooni inay aad u xubaareen oo waad u bogaysaa qaabkay u jawaabayaan. Qaarkood markaasuu fikirayaa markaasuu marka runtii aad ba mahadsantihiin, si wanaagsan baa u diyaar garowdeen, halkaana hore uga sii wada. Mar raba inaan hadalka ku dheeraado, kolley natiijada sheegaynaa. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. عبد الفتاح baa kelmad siinaya marka hore. Cabdi Fataax, soo dhow macna Cabdi Fataax.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan asxaabta waa salaamaya. Si fiican ma lay maqlaa?
Si fiican walaalo, si fiican.
Hello, engineer, ma lay maqlaa?
Haa walaalo Cabdi Fataax, waa lagu maqlaa.
Haa, injineerka ka baxaan u malaynayaa. Dhammaan ardaydii maanta gudubtay waan u hambalyeynayaa. Maasha Allah baan leeyahay. Sidoo kale waxay soo gaadheen stage aad iyo aad u qurux badan. Nin walbaana halkaa maanta iyagu marayaan uu kasoo bilaabay. Waxaa la rabaa un geedi socodka iyo horsocodka inay halkaa kasii anba qaadaan insha Allah. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa macallimiinta qiimaha leh ee mar walba wax baraya, u dadaalaya, su'aalaha ka qaadaya. Marka waan u hambalyeynayaa dhammaantood. Intaasaan kaga baxay insha Allah.
Aad baa umahadsantahay walaalo, aad baa umahadsantahay.
Aad baa mahadsantahay walaal.
Haye, noo walaal Cabdirasaaq.
Cabdullaahi Alcadaala. Aad baa mahadsantahay walaal Cabdullaahi Cadaala iyo Macalin Cabdifataax oo hadallo dhiirigelin iyo waana isku jira iyo dhiirigelin isku jira in ardayda Zoomta ku jirta maanta u sheegay. Intaan natiijada ku dhawaaqin insha Allah waxaan isku dayayaa in wiilka Khatar Bichi anan ay ugu qoran tahay. Bal su'aal buu qabaan filayaa gacanta tahay camal insha Allah isaga bal aan codka ka qaado. Maxaa khaldan? Macnaha xilkayga
Maasha Allah. Ardayga lagu magacaabo Khadar baan filaya inuu su-aashaasiina soo weydiiyey. Khadar wuxuu ku jiray kal hore Telegram VIP signals ayuu ku jiray. Khadar baan rabaa isaga laftiisa inaan su-aal ku celiyo. Khadar, akoonkaaga waxbarashada iMarkets Live active ma yahay mise maaha?
Uu yahay, wuxuu iga dhacayaa June 15-kayga.
15-ka bisha June, waaye. Aad baad mahadsantahay Khadar. Waxaad samaynaysaa Ustaad Sharmaarke ama adigu aniga la soo xidhiir insha Allah. Kadib qolka waad xaq baad u leedahay, waa lagu celinayaa. Waxaa laga yaabaa inuu numberku ama ka baxay ama some error uu dhacay baa laga yaabaa.
Haye.
Aad baad umahadsantahay Khadar.
Okay.
Aad ba umahadsan tahay Khadar iyo Macalin Cabdiaalo oo si qurux badan isugu jawaabay. Insha Allah saan filaya hadda natiijada insha Allah iskaga dhawaaqi doonaa. Kolley arday maanta kasoo qayb gashay exaamka waxay dhanaayeen lix arday, iyagoo ka kala yimiday tiimamka Halgan oo saddex arday u socotay, Horyaal oo hal arday u socday, Horseed oo hal arday ahaa iyo Himilo oo hal arday ahayd. Kolley ardayda maanta su'aalaha weydiinaya waxay ahayd saddex su'aalood arday walba weydiinayay. Maasha Allah, maanta arday si fiican bay iska soo diyaarisay. Waxaana man of the match maanta ahaa Maxamed Xaaji oo jooga Kuala Lumpur, Malaysia. Hal mar hambalyaha loo soo qoro man of the matchka maanta. Saddexaad wuxuu ahaa Khadar Idris Xasan oo jooga isaguna magaalada Boorama, ka tirsan tiimka Halgan. Isna saddexdii su'aalood si fiican buu uga jawaabay. Ardayga ku xiga wuxuu ahaa Maxamed Xaaji oo jooga Kuala Lumpur, Malaysia, oo ka tirsan tiimka Horseed. Man of the match maantana ahaa, saddexdii su'aalood si absolutely uga jawaabay. Qofka shanaad wuxuu ahaa Ibrahim Calasow oo jooga magaalada Muqdisho, ka tirsan tiimka Halgan. Wuxuu ka jawaabay laba su'aalood, hal su'aal loo gara waayey. Ardayga lixaad wuxuu ahaa Mawlid Cali Sow, Mawlid Cali Siidow oo jooga Muqdisho, kana tirsan tiimka Himilo. Saddexdii su'aalood uu weydiiyey si absolutely isaguna uga jawaabay. Marka ka tiim ahaan maanta waxaa kaalinta koowaad galay Halgan. Kaalinta labaadna waxaa isku haysta Horyaal iyo Horseed iyo Himilo, min saddex min hal arday u socdeen. Insha Allah horaa loo soconaya, hala dadaalo ardayda Zoomta maanta ku jirta iyo kuwa soo geli doona ama kuwa daawan doona cashirka. Aad ba umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowo Macalin Axlaam.
Aad baa u mahadsantahay walaal Cabdirasaaq, aad baa mahadsan tahay. Dhammaan waa u hambaleynayaa marka hore ardayda maanta isku dayda inay xiisada ka qayb qaadato, si dabcan karti iyo geesinimo ku dhahantayna uga soo dadaalay, su-aalihiina uga jawaabay. Walaalo Maxamed Xaajina hambalya baan ku leeyahay walaalo. Aad baan u mahadsantihiin dhammaan macalimiinta iyo ardayda kasoo qayb galay. Waxaan ku wareejinayaa insha Allah.
Ma igu jira waa Macalin Axlaam, ma igu jiraa? Xoogaa yar mashquulsan yahay filayaa. Koley Zoomtan insha Allah inoo soo dhamaanaysaa. Macalin Cabdalle, inoo soo xidh, inoo soo xidh Zoomta insha Allah. Adoo raalli, aad u mahadsantay.
Aad iyo aad baad umahadsantahay mar kale, Ustaad Cabdirasaaq. Waxaan sidoo kale u mahad celinay Axlaam, Cabdilfataax, guud ahaan macallimiinta kala duwan ee maanta Zoomka gacanta ku hayay, sida fiican ee habsamida leh ee quruxda badan ee hanaan kalena u agaasimay barnaamijka. Ardaydii ka qayb qaadatay iyaguna maanta toore soo xaadiray ee su'aalaha ee kala duwan la weydiiyey ee sida tooska uga jawaabay, ee qaabka kalsoonida ayay ku dhahan tahay markaa istiqraarku. Waxaan kaloo mahad celinaya ardayda kale ee iyaguna goobjooga u ahaa ee dhegeysanayey walaalahooda su'aalaha tooska loo weydiinayo ee halkaa iyaguna sida tooska ugala socday. Guud ahaan tiimka Somforex waa guuleystay maantay, waana sii wadi doonaa insha Allahu. Macallimiintana waan u mahad celinayaa. Waxa weeyaan ardayda kale ee iyaguna aan maanta ka soo bixin iyo kuwa kale la filayo inay ka soo baxaan waqtiyada soo socda, waxaan leeyahay diyaari garooba, barbarkay ka baxdaan waa bakeela galeen. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.